Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan waa idin salaama, khayr baan idin rajeenaya. Maanta mar kalaa soo gala, waxaan u soo galay Janna Kabood. Janna Kabood waxaan ugu soo galay hadalkiisa oo dhami wuxuu u dhacayey Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ballaadhan ee Waddani. Waxaa leeyahay, Janna Kaboodow, waxaad u hamiye dig lahayd wax kale may ahayne, dadka caynka ahaa ee wasiirada ka soo noqday ee caynkan sida noqday ka saaqiday Kulmiye, waxay aad u hamiye dig lahayd Xirsi Xaaji Cali Xasan buu ahaa. Maan waa nirageed ah, eheludiin ah, xaqiiqaan ah, cadaaladoona, sinaandoona, oon ummadda u kala eexan. Xirsi Xaaji Cali Xasan, wallahi inaad xaarkiisa gaadhayn iyo bilaahi tullah yaa xaarkiisa inaad gaadhayn, runtaan kuu sheegayaa. Wadaad baad sheegataa, iimaan baad ahay. Hadda waan kuu sheegayaa taariikhdaada. Waa adigii kutuba xoorka noqday ee Janna Kabood baabaad la baxda ee beenta iyo munaafaqadda yaa siyaasad mooday. Waxaad ku dhegay hadlayseena Xirsi Xaaji Cali Xasan buu ahaa. Ilaahay if iyo aakhirabaka ku badhaadhaha ka dhigay. Wuxuu ahaa kii kaa kaxaystay, aad daba carartay ee ku kaxaystay buu ahaa. Yaa kii ku kaxaystay miyaanu ahayn? Waa nin caqli leh oo wuxuu doonaya garanaya, oo Somaliland u dhaxaaya, oo wuxuu doonaya garanaya, oo ummaddu u siman tahay, ummaddu u siman tahay, walaalayaa. Ninaba aan dembi ku lahayn waxaad daba cararaysaa gacan ku dhigli, qaaducul dariiq. Waa kii Siilaanyo asaga iyo kan daba socdaa ay markuu mujaahidkii guddoomiyihii SNM ahaa dariiqa qaaducul dariiqa u samayseen ee damceen inay dishaan, Ilaah baa kasii daayey. Raggii baa haydeen labadii nin iyo Cabdilaahi Dhagoole iyo waa labadii bay ahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay doonayeen ku sameynayeen. Waxay ahaayeen kuwiina Cigaal waxay alle ogaa ku sameynayey. Waxay ahaayeen Riyaalo wixii ay ku sameynayeen lahayn dheged baanu kaaga soo saaraynaa. Waxay ahaayeen Siilaanyo kuwii shaanida ku qarxinayay. Haddaba waa kuu sheegayaa, waa gacan ku dhigli, dembiilaha ehelunaara weeye. Kaad u rixinaysaa, waxaad kalena ugu rixinaysana waa isla garanayna. Waxaad ugu rixinaysana ee aad u daba cararayso yaa. Haddaba waa kuu sheegayaa, waa ninkii lahayeed masaakiinta mudaaharaadka salmigaa sameynaysay miyaanu ahayn? Dagaalkii Maryaalool raggii wax sameynayey miyaanu ahayn? Xirsi intaa midda laga soo heli maayo, gacan ku dhigla maha. Ninkii hablaha 23-ka ku xidhxidhay Gebile miyaanu ahayn? Yaa ciidankii kii jabiyey miyaanu ahayn? Welina doonaya inuu mar kale ku jabiyo. Yaa ma tahay ninka dalkii oo dhan, dalkii oo dhan ninka kala jabiye ee intii badnayd maqan tahay iminka miyaanay ahayn? Ummaddii walaalaha kuwa isku diray, ninka isku diray miyaanu asaga ahayn? Hadday ninkaa daba cararaysaa ee aad wax moodi miyaanu ka ahayn? Kii bilaa dembiga ahaana waad ku dhega hadlaysa, ood weyne waad ku dhega hadlaysa. Xirsi waa nin mabda leh, waa nin diin leh, waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin cadaalad yaqaana, waa nin sinaan yaqaana, waa nin aan qabiil ku shaqaynin. Adigu waxaad u daba cararayso waa garanaynaa. Laba bidabeerka isku og baa la yidhi. Waxaad u daba cararayso war miyaanu ahayn? Janne Kaboodow miyaanu kaa ahayn? Waxaad daba soconaysaa waa reer hebel. Yaa war miyaad ahayn? Maadaa gaari kara Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah? Ragga aad ku dhaga hadlaysa leeda wasiiray ka noqdeen, caynka bay noqdeen, kuma saaqidina. Waxa weeye waa kii hadh cad markuu arkay ka dhaqaaqay ee adigu aad raacday. Maxaa iska kaa bedelay? Reer hebel ba iska kaa bedelay. Runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Waxa been iyo balaayo iyo munaafaqad in layskula wareega maahee. Mee kitaabkaad seetay? Mee Kuwii aad raacday daba galay miyaad ka mid ahayn? Adiga Kajandha iyo ma tihiin? Kajandha waa kan iminka runtii ogaaday, xaqiiba ogaaday, iminka waa kaa tegey. Adugu waxaad u daba socotaa waa maxay? Kuwaas askarigaanu isku xaafad nahay yaa ma wax kalaa ninka aad ku dhaga hadlaysaa? Ilaah baa meel sare dhigay. Laandheera meel isu soo taagay bannaan, cadaalad bannaan isu soo taagay, sinaan bannaan isu soo taagay, ummad mid ah iyo walaalanimo meel isu soo taagay. Aanu kala hadlay ya kii dhiigga daadinayay qubayeyna hadh iyo habeen. Yaa waxaa tiri sacabkaad u garaacaysaa, markaasaad waliba qur'aan iyo doonaysaa inaad been iyo munaafaqad ay ku meeraysato, oo tidhaha wadaad baana. Istixik calaa nafsak qabif, istixik calaa nafsak. Waa laguma dhaamay, dhaqaaq waa tahay. Xishoodoo wax isku fulo, bal dib isu dhegeyso khudbadahaaga waxaad ku akhriyayso. Mala afmishaar baa tahay baa lagaa soo dhaadhiciyaarooda tage markay ku dhici kari waayeen labadaas kale. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaya sidaa u dhantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.